Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ustaad Cali Abubakar Sheekh Axmed, Ustaad Cali Kimiko, oo idin leh kulanti wacan. Waa Form One Chemistry grade 9. Waxaa halkan idinku soo gudbin doonaa cashiro taxana ahaa oo chapterkii koowaad aan soo qaadanay chemistryga. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waxaad igala socon kartaa YouTube channelka Ustaad Kimiko, Facebooka Cali Abubakar Axmed, WhatsApp contactska lambarka shaashada kaaga muuqdo. Waa Ustaad Kimiko YouTube channel, soo dhawow, subscribe saar. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaa halkan ku duubeynaa chapterkiis labaad ee maadada chemistryga. Waa cashirkiisa koowaad, chapterka 2, cashirkiisa A. Marka chapter 2 insha Allahu tacala waxaa u qaybinaya laba qeybood, section 1 iyo section 2. Marka section 1 ka maanta qaadanayna insha Allahu tacaala. Section 1 ka lesson objectivekiisa wuxuu noqon doonaa inaan ka hadalno definition of matter and its types, inaan ka hadalno qeexitaanka walaxda iyo noocyada walaxda loo qeybiyo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa change state of matter, isbeddelka ku dhaca walaxda, change state of matter, isbeddelka ku dhaca walaxda. Marka matterka markaa qeexno, matterka wuxuu yahay markaa ka hadalno ayaan waxaan sameyn karnaa waxa la yidhaahdo states of matter, inaan sheegno qeybaheedii, qaabka isbeddelka uu ku dhacayo. Kadib waxaan qaadan doonaa physical change iyo chemical change, isbeddel duleedka, chemical isbedelkeeda ku dhaca. Kadib waxaan sameynaynaa comparison between physical and chemical change, inaan isbarbar dhigno physical change iyo chemical change wax u dhexeeya farqi ah. Kadibna cashirkan insha Allahu tacaala ma lahaan doono wax la yidhaahdo, hadda ma raacsano questionskii caadada noo noqon ahaa, ma raacsano kaas. Marka waa soo sameynayna insha Allah. Definition of matter and its types. Qaybta koowaad waxaan ku qaadanaynaa definitionka waxa la yidhaahdo matterka iyo qeybihiisa. Markaan ka bilaabno marka matter, all materials, dhammaan shayaasha, wax walba annaga nagu hareeraysan waxay ka samaysan yihiin matter. Buuggaan akrinayna waa matter, miiskaa ku fadhina waa matter, kulligood waxay noqonaya marka matter. All the material, dhammaan shayaasha, around us, ee annaga nagu hareeraysan, are made up of, waxaa laga sameeyey, matter, walaxda. The every book, book kasto, you are reading, aad adigu akhrinayso, in a matter, waxaa laga sameeyey walax. The desk on you are sitting, kursiga ama miiska aad ku fadhiso waa matter. The wall around you, derbiga annaga xayndaabka nagu hareeraysan waa matter. Air, hawada, which you breathe, aad neefsanayso, is matter, waa walax. Marka everything is made up of matter. Even, xitaa, your own body, jirkaaga, is made up of, waxaa laga sameeyey, matter, walax. Matter maxaa lahahdaa? Matter is anything, waa shay walbo, that has mass, leh culays, and occupies, buuxiya, space, meel maran. Occupies space waxaa la mid ah occupies. Waxaad arkaysaa marar qaar in lagu dhaho occupies vacuum, meel maran ayuu buuxiyaa. Macnaha matter of Soomaali haddaan ku sheegno waxaa lahaa waa shay walbo culays leh, meel la buuxin kara. Tusaale ahaan oo kale buugga waa matter, meel haddaa dhigto wuu buuxin karaa. Qalinku waa matter. Waxaasoo dhan waxay noqonaya marka examples waxaa ka mid ah buugoo kale waa matter, laanna buug haddaa meel dhigo meeluu buuxiyey, haddaa culays saarana miisaan uu leeyahay tusaale ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo stone, dhagax oo kale waa matter. Waxaa ognahay dhagax culays uu leeyahay, haddii miisaan aan saaran wuxuu lahaanayaa culays, meeluu buuxina haddii meel la dhigana. The term used, marka ereyga loo isticmaalo, for particular kind of matter, nooc gaara ee walaxda, waxaa loo yaqaanaa material, ashyaa. All matter, marka dhammaan shayaasha, is made up of, waxaa laga sameeyey, tiny particles, shayaal aad u yar, qurbi aad u yar, which can't seen by, aysan arkaynin, by the naked eye. Macnaha naked eye waxaa laga wadaa il qaawan, macnaha ayadoo la isticmaalinin aalad kale, indhaha caadiyan inaan ku fiirino matterka laguma arki karo. All matter, dhammaan walaxdu, is made up of, waxaa laga sameeyey, tiny particles, qurubyo aad u yar yar, which can't be seen, kaasoo lagu arki karin, by naked eye, il qaawan. Marka taas marka waxaa yidhahdaa atom. Kaas uu sheegay waxaa waaye waa atomka. Atomka waxaa smallest part of an element that can take part. Carabiguna waa ta uu dhaho adharra, carabiguna wuxuu dhahaa malayn adharra. State of matter, marka xaaladaha walaxdu, walaxdu xaalada ay ku sugan tahay. There are, marka waxaa jiro, three stages of matter, saddex xaalad ay walaxda ku sugan tahay, waa solid, liquid, gas. Marka marar qaar waxaa dhici karta in lagu daro afar lagu dhaho, waxaa lagu daraa markaa plasma. Plasma haddii lagu daro marka gas uu ka tirsan yahay.
Marar qaar waxaa arkaysaa buwaagta way ka tagaan, kuwana waa qoran. Haddii buug uu qoro marka uu ku dhaho state of matterka waa afar, hadduu ku dhaho hadiidino solidka iyo liquidka iyo gaaska waxaa lagu soo daray plasma. Haddii saddex waa lagu dhahana, plasmaha waxaa lagu daray markaa gaas buu raacsan lagu dhahaa. Ee solid marka adka maxaa lahaa? Solid ugu horeeyo adka maxaa lahaa? Adka waxaa radaa a substance, walaxda, that has, kaasoo leh, a definite shape, muuqaal xadidan, and definite volume, iyo muga xadidan. Macnaha solidka waxaa laga wadaa shay leh muuqaal lehna culays, waxaa loo yaqaanaa solid. For example, haddaan solidka ka hadalno, wood, alwaaxa oo kale waa walax solid waaye, rocks, dhagxaanta, ice, barafka, and etc wixii la mid ah. Shayaashan saddexda ah, saddexdan example-ka ah, waxaa weeyaan culaysna way leeyihiin, laba muuqaalna way leeyihiin, muuqaalna way leeyihiin. Waxaa kaloo ka hadlaynaa liquid, dareere. Dareere maxaa la? Waa substance, walax, that has, leh, definite volume, culays ayay leedahay, but laakiinse la leeyahay assumes, waxay qaadanaysaa, the shape of its container, weelka ay ku jirto. Macnaha markaa dhahno dareere, dareere ma lahan wax la yidhaahdo qaab oo dareere ah ma jiro. Tusaalahaan oo kale caafiga oo kale saddex nooc uu ku imaadaa, shanlaha waa sidiis, saddexlaha. Marka wuxuu qaadanayaa dareeraha weelka uu ku dhex jiray uu qaadanayaa, balse culays uu leeyahay. Tusaale maxaa ka mid ah? Water, biyaha kale, alcohol, benziinka kale, caanaha iyo maadada rakhtarka ee mercuryga. Ee gas, neefta, a substance, walax, that has in either definite nor volume, shape-na ma lahan, volume xadidanna ma lahan. Maxaa ka mid ah? Oxygen oo kale, nitrogen, hydrogen, carbon dioxide ama carbon laba oxygen leh oo sidan loo qoro, isagana waxaa la yidhahdaa waa gas, neef. Kinetic theory marka maxaa la markaa fiirino sawirkan wuxuu inoo caddaynayaa saddexdii xaaladood ee hadda aan soo qaadanaynay ahaa, saddexdii xaaladood ee hadda aan soo qaadanaynay oo ahaa solidka iyo liquidka iyo gaaska. Markaa kan ugu horey fiirino, waxaa ku jira baraf. Ee solid, adkuhu, has definite volume, wuxuu leeyahay mug go-on, and definite shape, muuqaal go-on, independent of its container, weelka ku jiro kuma xirna. Macna markaa dhahno barafkan ama adkahan waa solidka, wuxuu leeyahay solidka volume wuu leeyahay, shapena wuu leeyahay. Marka independent of its container, weelka ku jirna kuma xirna. Marka B waa kan, muxuu noqonayaa marka? Waa stateka solidka ah, waa stateka solidka waa. Kan wuxuu noqonayaa stateka liquidka, waa dareera ku jira. Macnaha weelkan dareera ku jira, waa dareera ku jira. Waa kana liquid. Dareeruhu has definite volume, wuxuu leeyahay culays xadidan, but laakiinse variable shape, muuqaalkiisa wuu kala duwan yahay, that kaasoo depends on, ku xiran, its container, weelkiisa uu ku jira ayuu ku xiran yahay. Marka steam waa bukhaac ama waxaa la tabakhurka. Gas has both variable volume and shape. Mugga iyo culayska midna labada waxa waa variable, depend on weelka ku dhex jira ayuu ku tiirsantahay isagana. The main points of theory marka waxaa waaye meelaha ugu muhiimsan pointada la rabo in la xasuusnaa waxaa ka mid ah: all matter is made up of tiny particle, moving particle invisible to the naked. Waxay leeyihiin marka dhammaan walaxuu waxaa laga sameeyey walax, haddana walaxaas oo ah moving particle, wax dhaqdhaqaaq ah sameynayo, invisible to the naked eye, ishaysan arki karin. Different substances have different types of particles. Walxa kala duwan waxay leeyihiin qurbiyo kala. Tusaalahaan kale atom ay noqon kartaa walaxdu, molecule ay noqon kartaa ama ion noqon kartaa, which have different size, kuwaasoo marka sizekooda ama baaxadooda ay kala duwan tahay. Particleska move all the times, dhammaan xilliyada dhan way dhaqaaqaan. The higher the temperature, haddii heerkulku uu batana, waa the faster they move on average, celcelis ahaan marka dhaqsigoodaa bata. Marka heavy particleska move more slowly than the lighter, macnaha shayga culus waxaa aad ugu dhaqdhaqaaq badan shayga lighterka. Lighterka waa shayga fudud, heavykana waa kan culus, at the given temperature, temperatureka lagu siiyey. Change state of matter, isbeddelka ku dhaca walaxda. Maxaa laga wadaa xaaladda isbeddelka walaxda ku dhacda? Waxa waaye the conversion of substance, walaxda in laga bedelo, from one state, hal xaaladood ay ku jirta in iska bedelo, to an other, xaalad kale ay tagto. Tusaale ahaan oo kale from liquid to gas, dareeray ahayd neef ayaa laga dhigay. Sawirkaan fiirina markaasna.
Sawirka inoo muuqdo diagramka wuxuu tilmaamayaa isbeddelka ku dhaca walaxda. Saddex maraan bedeli karaa marka. Tusaale ahaan oo kale, walaxda waxay iska bedelaysaa solid, adke. Walaxda markay adke iska bedesho, falaartan fiiri, adke iska bedelaysa, waxay noqonaysaa liquid, dareere. Falaartan ku soconayna hadda. Shaygan solid uu ahaa, adku ahaa, waa la bedelay. Maxaa lagu sameeyey? Melting, dhalaalin. Wuxuu noqday liquid, dareere. Dareerihii wuu isbedelaa, wuxuu noqday gas. Muxuu ku noqday gas? Markuu noqonaya soo ku noqonaa boiling. Dareerihii waa la karkarina. Marka tabakura ku dhacayo, uumibax, wuxuu noqonaa waxa la yidhaahdo. Intaa ka soo bilaabana dan waxaa leenahay gaaskii waxaa lagu sameeyey liquidaa laga dhigay. See loo sameeyey? Condensation, aruurin. Wuxuu noqonaa liquid. Liquidkii waxaa lagu sameynaya marka freezing, waa la qaboojiye, wuxuu noqonaa adke. Adkihii wuxuu isku bedeli karaa automatically gas. Gaaska automatically wuxuu isku bedeli karaa solid. Qaabkaas waxaa la yidhahdaa conservation of matter. Definition terms oo marka waxaa la interconversion of solid to liquid, ee dareere inuu iska bedelo liquid, iska bedelo to vice versa, macnaha uu noqdo adke iska bedelaa dareero noqonaa, dareero iska bedelaa adke iska bedelaa. Marka the solid can be converted into liquid by heating them. Similarly, waa la kuleen karaa, la qaboojin karaa. Barafka waa la dhalaali, biyaa laga dhigay, waxaas camala. Marka iyadaana marka melting or fusion waxaa laga dhalaalin. Hanaanka, the process, hanaanka, due to which, kaasoo, a solid, adkuhu, changes, iska bedelaya, into liquid, dareere, xaalad dareere ah, asigoo bixinayo kul qaadanayo, by absorbing, asigoo qaadanayo kul, waxaa loo yaqaanaa melting or fusion. Melting point, bar dhalaalid, waa constant temperature uu isku bedelo from solid to liquid. Freezing waa qaboojinta. Waxa waaye waa processka iskaga bedelo adke, xaalad adke iskaga bedelo isagoo kul bixinayo, waxaa loo yaqaanaa freezing. Freezing point waa bar kala, macnaha bar qaboojinta. Marka tusaalahaan oo kale meeshan waxaa taalo melting point of some common liquids. Adkayaasha inta badan barafka wuxuu ku qaboobaa oo ku meltigalaa, u dhalaalaa dheh, 0 Celsius degree, sodiumka 97, sulfurka 139 degree Celsius, leadka 327 Celsius, zinkiga 420 Celsius degree. B-ga wuxuu noqonaya interconversion of solid to gas state and vice versa. Liquid, dareeruhu waxaa loo bedeli karaa gas. Maxaa la sameynaa? By heating, iyadoo la kuleynayo them. Similar, gas waxaa loo bedeli karaa inta dareera laga dhigi karaa isna. Boiling ama vaporization, umi bixid ama karkarin. The process, hanaanka, which, kaasoo, a liquid, dareeruhu, changes into gas, isku bedelayo gas state, xaalad neef ah, by absorbing heat, isagoo qaadanayo kul, ayaa waxaa loo yaqaanaa boiling or vaporization. Boiling point, bardhalaalid, waa the constant temperature, temperature-ka xadidan, which liquid changes to gas, taasoo dareeruhu isku bedelayo neef. Waxaa ku soo qaadanayba jadwalkii ama waxaa dhahda diagramkii. Condensation or liquefaction waa the processka gaaska isugu bedelayo dareere isagoo qaadanayo kul, waxaa loo yaqaana condensation ama liquefaction. Marka boiling point marka la karkarinayona, waxyaabaha ugu xaansan waxaa ka mid ah biyaha kale 100 ku karkaraan, ethyl alcoholka 98.3 ku karkaraan, benziinka 80.2 ku karkaraa, mercurygana 357. Interconversion of solid to liquid haddaa fiirino kana qaybta marka waxaa saa ugu boogsiinayn waxaa waaye waxaad ku soo sharaxnay qaybtii ahayd, maxaa la yihahdaa, sawirkii ayaa ku soo sharaxnay mayno. Marka solidka, some solid on heating, qaar ka mid marka la kulay si toosa waxay isku bedelaan gas without changing into liquid, ayagoo macnaha solidka iskama bed solid uu ka tagaa, means markuu solid ka tago automatically wuxuu noqonayaa gas. Gas ka soo bedela automatically wuxuu noqonayaa solid. Marka waa tii falaari kor ku qornaan sublimation, waxyaabaha meesha ku qornaayeen. State and gas on cooling changes back into the solid state without changing to liquid. Xaaladii liquidka isaga ayaga udhexaysana lama maraa. Physical change and chemical change, isbeddelka duleed, isbeddelka kiimikeed. Physical: all matter, dhammaan walaxda, except, marka laga soo, nuclear change, isbeddel ku dhaca bu'da, taking place, waxay ka dhacaan, in matter, walaxda. Can be classified, waxaa loo qaybin karaa, into two headings, laba qaybood: physical change iyo chemical change. Physicalka waxaa la dhahdaa isbeddel ama isbeddel duleed. Waa a change, isbeddel, which alters, taasoo bedelay, some specific properties of water without any change of the composition. Macnaha sheygan isku dhiskiisii waxba iskama bedelayo ee waxaa isbedelayo qaar ka mid ah sifaadkiisii, waxaa loo yaqaanaa physical change. Maxaa lagu yaqaanaa marka sifaadka physical change dhacay? Markaa leenahay sheygan inuu physical change ku dhacay, maxaa tilmaamay? Ko, no all different products formed, wax cusub ma samaysmaayo. Labo, Changeska waa isbeddelka dhac, waa temporary, kumeel gaar waay, reversible, dib loo soo celin karaa. Tusaale ahaan, laambada haddii daaran tahay oo laambad aadami, laambad maxaa isbedelay? Laambadeeda dib oo daari karaa maano, reversible kaasa laga wada, waa temporary. Laambadii la dami, waxa different forms ma samaysan. There is no gain loss of energy, tamarna ma dhumin, tamarna ma bixin, ma la helin, tamarna ma dhumin. There is no change in the weight of the substance, shayga culeyskiisana wax iskama bedelin. Waxaa ugu muhiimsan asnaga markaa fiirino kale, crushing a can, gazaca oo kale in la burburiyo, birta markaa la dhalaaliyo kale, biyaha la karkariyey, mixing carraa biyo lagu qasay, galaasa la jijibiyey, waxaasoo dhan maxaa waa physical change. Dib aa loo soo celin karaa haddii warshadii dib loogu celiyo. Shay kastoo marka ogolaanayo in shaygan marka la isbeddel lagu sameeyo dib loo soo celiyo, waxaa loo yaqaanaa shaygaas physical change. Shayga haddii uu ogolaado, if the substance alter to retain the original is called a chemical change. Isbedelaa ku dhacay, isbeddelka ogolaado dib loogu soo celiyo waa chemical change. Haddii ogolaan weysa marka physical wuxuu noqonayaa chemical change. Chemical change marka maxaa lahaa? A change which alters specific properties ayaa isbedela, wuxuuna keenayaa change its molecular composition. Shayga isbedelkiina waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaanaa chemical change. Hadda chemical change waxaa lahaa isbeddelka shayga, a change isbeddel, which alters taasoo bedelayso specific properties, maxaa kaas bedeli jirin ma kan lagu bedelayaa marka, of material ee walaxdu leedahay, and bringing wuxuuna keenayaa a change isbeddel wuxuu ku keeni karaa its molecular composition, isku dhiska wuxuu ka kooban yahay, waxaa loo yaqaanaa chemical change. Properties of chemical change marka sifaadka lagu garan karo chemical change-ga. Chemical change results wuxuu ka dhashaa formation of new substance, inuu sameysmo wax cusub. Labo, there is change in weight, shayga culeyskiisana uu isbedelaa. Saddex, the chemical change is permanent, macnaha mid joogto waa irreversible, dib looma soo celin karo. Tusaale haddaan bixino, tusaale ahaan kale, baashan dhuxusha ah waa qabanay, waa isticmaalay, dambe se noqota madeeb saa dhahdo, dhuxusha dib ma loogu celin karaa? Maya, because waa permanent, joogto waa irreversible, ma la celin karo. New substance yaa samaysmay, change-ga culeyska shaygana wuu isbedelayba. There is gain either, there is waxaa jira dhe kan laga mara marka, there is waxaa jiro either midood gain or loss energy, tamar in la helo ama tamar inay dhinto ayaa ka mid ah the change-ga. Marka isbeddelka ku dhaca chemical change marka la joogo maxaa la isbeddel dhaca? Sifaadkaa sheegnay labuu noqon karaa: ima yakuuna exothermic inuu endothermic inuu noqdo oo ah gain energy, tamar in la helo, inuu noqdo exothermic energy, tamar in la dhumiyo. Labadaas mid inuu noqdo ayaa dhacaysa. Marka exampleska waxaa ka mid ah burning of food, in la gubo, burning in la gubo of food, alwaax gub, jijibi, dib waa celin karaa haddii, laakiin baxara gubidta ama charcoal dhuxusha gub, sitaan dambe si noqotay normal waa dhamaan. Burning candle, laambada haddii gubatana dib loo socon karaa? Maya. Cuno la burburiyey, tusaale ahaan oo kale haddaan dhahno raashin afka gelin, waa burburna, calooshaa gelin, waa soo matagnay, raashinkii bariiska ama baasasho isku haysta miyaa soo laabanaysa? Maya. Smoking, sigaara la cabay, hashka waa la tuur, dib ma soo celin karaa? Maya. Rusting iron, biraa daxlisaday? Maya. Ripening of fruit, miraha hadday bislaadaan dib ma lagu dhigi karaa ceyriin? Maya. Kaas waxaa loo yaqaanaa chemical change. Haddaasaa ugu baxna chemical change. Marka Ustaad Kimiko YouTube marka subscribe saara cashirkan, anigu Ustaad Kimiko ama Cali Abubakar idinla socodsiinayo ee ku taxnaa cashirada chemistryga. Arday walba oo wax ku adkaadan uu isoo gudbin karaa isagoo igala socon karaa channelka Facebooka iyo WhatsApp lambarka. Ee arday kasta ama qof kasta oo baahi u hayso maadadan chemistryga ama saddexda kale ee maxaa biologyga iyo physicska iyo xisaabta, insha Allahu tacaala wixii dabarteena waan caawinaynaa, diyaar baan u nahay. Chemical labada isbarbardhiga marka, physical change iyo chemical change isbarbardhiga waa dhaqaanaa. Kan waxaa dhahan takes place only in the state, xaaladdu ka dhaca takes place in the state texture kan waxbada isbedelaya. Marka not change mujida, kan uu isbedelaa, kan molecular arrange change isbedelaya, kan specific propertieska substance remain unaltered, macna isma bedelayaan. Kan wuxuu noqonayaa specific completely, wuu isbedelaya si toosa. Kan new substance ma samaysmayo, new substance yaa samaysmayo. Culeyska waxba isbeddel kuma dhacayo, culeyska isbedelaa ku dhacayo. Net absorption or release, tamar lama qaat, tamar lama soo deeyo, tamaraa la qaataa, tamaraa la soo deeyaa. Waa temporary change, isbedelkeeda waa mid ku meel gaara, isbedelkeeda waa mid permanent, mid joogtaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan differencega. Halkaas ayaan ku kaga bixinaa sessionkii koowaad ee chapterka labaad, section 2-ga, insha Allahu tacaala, iyo an other video kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.